Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran. Waxa weeyaan halkan aan marayno wadada Maka Almukarama. Dadka wadadan caan waa, qof walbaa soo duubo oo magaalada ama yimaado ama magaalada hore u joogay, dhammaantiin waa taqaaniin. Laakiin waxaa ugu talagalay inaan idin tusiyo maadaamaanan waayahan soo marin. Dabcan marin ahaan waan soo maray dhowr mar, laakiin shaqadan aan hadda idiin hayaanan usoo marin, aan macnaha ma soo duubin baan kala jeedaa. Wadooyinka gobolka Banaadir, walaahi dadka qaaraa markay yiraahdaan lala yaabaa hadda inay markay dhahaan magaalada Muqdisho halkan haba laga raraba ee meel kaleeto magaalo Muqdisho ha laga dhigo, dhul banaan ha laga dhigo caasimad. Markii aada magaalada gudaheeda fiirisidne, warkaas wuxuu kuu noqonayaa war xikmadaysan, sababtoo ah wadadan hadda waa wado aada muhiim u ah. Sidoo kale waa wadada ugu weyn ee qof walbo oo wadanka yimaado ee marti ah ama dalxiis ah uu isticmaalo. Sidii la rabayna ma aha, macnaha inta ay la eg tahay sax ma aha, inta ay la eg tahay iyo weliba dhismaheeda heerka laga rabay ma dhisno, cabir intii laga rabayna ma lahan. Waa wadooyin caadi, wadooyinka magaalada adduunka oo kaleeto, jidadka sidaan oo kaleeto wadanka halbowlihiisa ku yaalo, ama madaxtooyada loo aado ama airport-ka loo aado ama meelaha waaweyn loo aado, wadooyin waxaweye shan ama lix dhinac oo ay isreed soconayaan gawaaridu, isdhaafayaan baan ka wadaa. Anagana laba gaari ka badan iskuma dhaafi karto, laba gaari oo dee macquul ah ka badan iskuma dhaafi karto. Mootana waxaa laga yaabaa afar mooto camal inay isku dhaafto. Waa laga qurxanaa, laakiin waan ku jirnaa hadda jidadka dhan. Jidkan hadda Maka Almukarama, jidka Wadnaha, kan Sodonka, ayaga dhan 20 20 mitir waa. Waxaa ka weyn wadooyinka degmada Hulwa ku yaalo waa 30 30 mitir. Dhulalka hadda la cabiray waayahan sida Daarusalaam, Kaxda, Garasbaaley, Gubadley, waxaa la rabay inay dowladdu meel adag ka istaagto ee tiraahdo wado 20 mitir ka yar maba maqli karnaba, ma lagu cabiri karo dhul. Jidadka ugu yaraan waa inay 20 20 mitir noqdaan. Saa haddii la dhihi lahaa, maanta qiimahay yihiin way ka sareyn lahaayeen, bilicda maanta ay haystaanna way ka weynaan lahayd. Jidadka waxaa laga dhigay 10 10 mitir. Inta badan xaafadaha dunida oo dhan, xaafad marka la dhexmaray wadooyinka 10 mitir waa iska yara normal, inkastoo laga qurxan yahay. Laakiin waxaa muhiim ah laba wado markaad xaafad u dhexmarto, wadada saddexaad ama afaraad inay wado 30 mitir ama 20 mitir ay noqoto. Midna maaha. Laakiin magaalada Muqdisho maanta haddii inta la raro laga dhigi lahaa meel kaleeto, dabcan waxaan isleeyahay waxaa loo disan kareyn lahaa ama loo naqshad gareyn lahaa si caalamka ay ula jaan qaato. Tanna waxay noqon lahayd caasimadda labaad. Wax kaloo la dhaho lama yaqaano wallaahi. Caasimadda labaad Hargeysa ahayd, laakiin Muqdishada caasimadda labaadaa laga dhigi lahaa. Muqdishada kaleeto bilowga micnaha la sameynayana magac kalaa loo sameyn lahaa. Hargeysana caasimadda saddexaad ay noo noqon lahayd. Waa iska jeclaa lahaa aniga inuu dalka aada u qurux badnaado oo qofka maanta magaalada Muqdisho ka tago inuu gaarigiisa Hargeysa ku tago, kasoo laabto. Nolol wax weeyaan aada u macaan. Dadka haystaan hadda adduunkaas nimcadan anaga hadda naga maqan, dadka haysto ma dareemayaan, ma dareensana. Annaga laakiin waa dareensanahay. Laaskambooni ilaa Laas Caseere Soomaalida dhihi jireen, macnaha baaxadda kulley Soomaaliya saaxadeeda ay kala jeedaan, saa u fahmay. Haddii la dhihi lahaa marka qofkii ka taga halkan ee taga Gaalkacyo ama taga, maxaa la yiraahdaa, Kismaayo, wuxuu soconayaa gaarigiisuu ku socon karaa wadooyin nadiif ah iyo maasha Allah nidaam fiican ay haystaan. Dunida wadanka ugu quruxda badan waa wadankan. Beenna maahano, ma iska oranay, ma iga ahan wadankaaga waaye, laakiin dhabay iga tahay.
Sababtay dhab iiga tahay idin sheegaya. Wadamadan hadda deriskan laa marka la fiiriyo Afrikaanta ah, hadaad micnaha wadooyinkooda nadiif waaye. Gobolada markaa gobol aadeysid, gaari yaraa isaga tegi karta adiga aa leedahay, laakiin bilic ma lahan. Maxaa bilicda ka qaaday? Dhulkiyaa wuxuu yahay dhoobay oo carmadow ah. Laakiin maantay gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan, gobolka Banaadir maan Banaadir qofka ka tago ee u socdo meeshuu raba aado, hadduu Somaliland aadayo, hadduu aadayo Jigjiga, hadduu aadayo Kismaayo, hadduu aadayo dhankan kaleeto, meeshuu raba ha aado. Dhulka dhoobeyda marka laga tago, intaan kale dhulkeena waa caracad, uu quruxsan yahay. Wuxuu noqon lahaa marka qof kasto oo dalxiis u baxaayo ama safar gobol kaleeto u aadayo inuu ka helo bilicda dalkan uu leeyahay, laana dhul caracad oo aada u qurux badan haysanaa ma haystaan wadamada dariskana la. Dhulka caramadowga ahna xaqiiq waayan, Afgooye taga, bal soo fiiri. Dhul caramadow ah haddaad ka dhistid dabaqa dunida ugu quruxda badan, quruxda dabaqaas ma soo baxayso, sababtoo dhulkiya caramadow ah. Laakiin dhul caracada haddaad guri yaroo naqshadeysan ka dhistid, aad buu usoo baxaysaa oo wuxuu noqonaya meel aada u qurux badan ee meesha dhan noqonay. Warkaa idinku dheereeyay, waxaanan dhici karin inaan raadinoyaa. Alle agtiisa waxba kama aha, way dhici karaan, laakiin waxaa kala jeedaa in maanta magaalada Muqdisho la bedelo oo naqshaday hadda u dhisantao dhan laga bedelo aada u adagtahay, ma soo horgeli karto. Amaan hadaa helna, alxamdulilah, oo 100% ah iyo wadooyin nadiifaaba nasiib leenahay. Hadda jidkan aa ujeediin Ceelqalo waa masaajidka Ceelqalo, waa taqaaniin masaajidka hortiisa biyaha fadhiyo. Wadadan hadda dhowaa la dhisay oo dadka lacag looga qaado. Haddana waa taasa. Animaba isdhehnin waayahan ma soo aadinin, isma dhihin marnaba Ceelqalow saanay tahay ama saanay noqotay oo biyaha fadhiista. Wadadaa la dhisaha maqlay, then wadada inta dhismaheeda socda maalin tegay. Ilaa hadda ma aaminsan wadadan in la dhiso. Dadkaa weydiiyey, waxay igu yiraahdeen waa la dhisa, saanaa lagu dhiso. Ani laakiin waxaa isleeyahay, waxaa u maleynaya macnaha inaan weli la dhisin oo dhismaheeda u dhiman yahay, sababtoo ah Ceelqalow waanan biyo mareen loo sameynin maba dhismaysaba. Hadda magaalada waxaa ka maqan oo ugu daran ama ugu adagna waa biyo mareeno. Magaaladan biyo ma fadhiisan jirin xilliga dowladda dhexe, meel kamida biyo ma fadhiisan jirin. Biyo mareenada marka dowladda dhexe xilligeedii la sameeyey, in hadda la raadiyo, injineero adag ay raadiyaan oo biyo mareeno la sameeyo maahane, xal kale oo maanta magaalada Muqdisho laami kastoo la dhiso dhismihiisa waxba ma ka jiraan. Intaan laami la dhisin in biyo mareen la raadiyo maahane, dhismahaas wax ka jira malahan. Fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen ama aad aragteen.